Aqoonay dareen badan, dersiyo tilmaamaley, dugsiyo iskuulaley, qaar loox ku duugiyo maxad diinta dhigo oo aayadaha daliishiyo darajiyo aqoon.
Waalidiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ayaa goobjoog ka ahaa xaflad lagu sagootinayay 50 arday oo waxbarasho lacag la'aan ah ka helay dalka Suudaan, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ardayda fursadan waxbarasho helay ayaa mahadcelin u jeediyay Wasaaradda Waxbarashada, ayagoona ballan qaaday inay kasoo miro dhalin doonaan hadafka ah inay ayagoo waxbarashadooda kusoo guuleystay dalkooda dib ay ugu soo laaban doonaan.
Ummadda Soomaaliyeed oo na dirsatay waxaan u ballan qaadaynaa in aan kubaddii aad noo dhiibteen aan birta soo taabsiin doono, insha Allahu tacaala, mustaqbal wanaagsan, waxbarasho tayo leh iyo horumar.
Dal walba waxaa horumar gaarsiiyey, saan ognahay, waa dhalinyaradiisa. Annagana maanta waxaan nahay dhalinyaradii wadankeena horumarka gaarsiin lahayd, wadada wanaagsan oo haddeer qabsaday sii xoojin lahayd oo sii dardargelin lahayd.
Waalidiinta ardayda deeqda waxbarasho helay waxa ay kula dardaarmeen dhammaan ardayda inay dhabar adeyg muujiyaan kana soo miro dhaliyaan dadaalkii ay waalidiintooda heerkan ku soo gaarsiiyeen.
Marka waxaa idinla dardaarmayaa waxbarta, waxbarta. Waxaa waaye taasaa idin anficaysa berri iyo berri dambo. Kusoo laabta waddankiina adinkoo doctooraa, adinkoo injineeraa, adinkoo maaragta muhandisiina.
Ardayay, waa laydinku soo tabcay, marxalad baa laydin soo gaadhsiiyey, high school baad soo dhammaysateen, maanta jaamacadaad u socotaan. Halkaa maanta aad joogtaan jaaniskiinni waa haysataan. Arday badan oo Soomaaliyeed baan haysan jaaniska aad maanta haysataan. Waxaan aada idinkula dardaarmayaa inaad ka soo faa'iidaysataan.
Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, ayaa mahadcelin u jeediyay dowladda aynu walaalahanahay ee Suudaan sida walaaltinimada leh ay uga qayb qaadanayso sare u qaadista waxbarashada dalkeena.
Marka la yidhaahdo dibadaa la aadaya, dibadaha way kala leeyihiin, magacay kala leeyihiin, laakiin marka Suudaan la yidhahdo Suudaana la aadayaa, macna gooniyay noo leedahay. Macnaha gooni ay loo leedahay waxay tahay Suudaan waa dalka markii burburku dhacay albaabada u furay ardada Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa siday maaragtay ay noogu dadaashay oo sanad walba wax noo siiso, waana ka rajaynaa dalkaas, waxaan u rajaynaynaa dhibaatooyinka dalkaas hadda wuu ka baxay in Ilaahay nabad fiican siiyo.
Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.